Kulanka ololaha wacyigelinta iyo wadatashiga horumarinta xirfadaha farsamada gacanta oo ay soo diyaarisay kuliyadda xirfadaha farsamada gacanta ee Qabridahar ayaa ka qabsoomay kuliyadaasi. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska biyaha ee dowladdegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladdegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Faaruuq Xaaji Warfaa, wasiirka xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowladdegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kaloo kulankaasi goobjoog ahaa oo ka soo qaybgalay qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qabridahar. Haddaba kulankani ujeedooyinka ugu muhiimsanaa ee uu xambaarsanaa waxaa ka mid ahaa sidii bulshada loogu baraarujin lahaa farsamooyinka gacanta iyo xirfadaha, maadaama ay farsamooyinka gacantu ay yihiin kuwo mar walba baahidoodu ay suuqa taallo, qofkuna uu noloshiisa uu wax kaga bedeli karo muddo kooban. Haddaba waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka xafiiska biyaha ee dowladdegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowladdegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Faaruuq Xaaji Warfa.
Kuliyadda farsamada ee Qabridahar kulankan ay ku sumatay wacyigelinta bulshada iyo qeybaheeda kala gedisan sidii loo wacyigelin lahaa xirfadaha, barashada xirfadaha. Waxaan aragti ah qabaa inay kusoo beegantay xilli muhiima oo ay inagu laftirkeeda inaan dib u milicsanna loo baahan yahay. Nolosha bulshada isbedelaysa markii laga eego qulqulka ama hayaanka joogtada ahee dadku miyiga kaga soo xaroonayaan, tirada magaalada ama dadka magaalada ku noole sii kordhaysa, iyo cidhiidhiga ku imanhaya qaab nololeedkii hore ee bulshadeena ay ku dhaqnayd ee sii jiray, iyo sida aynan u abuurmaynin fursado garab socda oo baahida nololeed oo bulshadu ay leedahay, gaar ahaan jiilkan soo kacaya, si aynan isu garab soconin, in madal noocan oo kalea lasoo abaabulo, la isugu yeedho dadka xukuumadda, dowladda iyo instituushinada waxbara dadka ee xirfadaha soo saara iyo qaybaha kala gedsan ee bulshada oo wax la iska weydiiyo sida wax u socdaan iyo noloshu sida isu bedelayso. Waxaan u arkaa inay arrin muddo ka hor in la qabtana ay ahayd, haddana ay xilli ku habboon kusoo beegantay. Fursad qaali ah oo aynu wax kaga qaban karno xaaladaha hadda inoo hor yaalla ee bulsho, ee dhaqaalo, ee jiilkan hadda soo kacaya yaa meeshan ka bannaan, kuliyaddan ka bannaan, in fursadaha jira ee shaqo abuur, siduu madaxafiseedku uu carabka mariyey, lala xidhiidhiyo xirfadda halkan taalla, laguna saleeyo baahida suuqa ka jirta, baahida dhaqaale ee suuqa ka jirta ee xirfadaha loo baahan yahay lagu saleeyo, mashaariicda dowladdu ay fulinayso ee laga fulinayo aaggan inteeda badan waa taqaanaa, mashaariicda ama constructionka noqota ama waxyaalaha kale ee la xiriira noqota.
Aad baan ugu baahi qabnaa oo aynu ugu dhutinaynaa farsamo gacan, balse waxaa ka jira ismaandhaaf. Ismaamahadii ahayd dadkayguna adduunya la-aan buu la dhimanaya, dunyadayduna dal la-aan bay u dhimanaysaa oo kale, sidii isla midabaa innaga inaga haysta. Marka farsamadan ismaandhaafku wuxuu ka jiraa marka hore waxaa loo arko shaqadana farsamada gacanta yaa shaqooyin ama dad hayb gaara lagu soocaa laga dhigi jiray, amase ruuxu uu isu arkaa wax uu isagu iskala wenya. Gelisteedii hore iyo in ruuxa lagu qanciyo inuu kulliyaddan yimaado oo uu iska xaadiriyo oo uu muruqmaal noqdo, oo sida laga sheekeeyey maadaama waaqaca iyo noloshu ay isbedelaysaan oo magaalo la imanayo, dadkuna miyi ka soo gelayo, noloshii miyiguna ay isbedeshay, xaaluf cimilada ah ay keentayna uu jiro, dee ruuxii in lagu qanciyo war noloshan magaalada kama maarantid inaad muruqaaga maashee xirfadan baro lagama helayo. Ka magaalahaan mustaqbalka keliya aan leenahay ee ugu fiican xoolaynu awal hore ku taami jiray, ka gobol ahaan laynagu tilmaami jiray, barta ay kasii husus leeyihiin iyo mustaqbalkooda waynu u jeednaa. Waxa keliya inaynu barata ku geli karray tahay waa inaynu noqono excellence center, barbilowgeeduna waa midda. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba in visionka nooca ee magaalada loo wada guntado sidii looga dhigi lahaa warshadda shidaalka dadka shaqaale u noqon lahaa.
In halkan laga soo saaro dadkii alxanka ugu fiican magaalada ee ka samayn lahaa waddanka, in halkan laga soo saaro.
Geestooda waxgaradkii ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa madashaasi hadallo ka soo jeediyey.
Shirkan ummadda ka soo qayb gashay dhammaan inay yihiin kuwo hadda ka hor markii wakhtiyaalo hore aynu soo dhaafnay jirtay inayna ahayn dad intaa la eg oo waddanka u dhasho Soomaaligu inay ka soo qayb galaan oy ka hadlaan iyagoo wasiire ah, iyagoo maayar ah, iyagoo duqey ah, inay ka hadlaan ayna dhici jirin. Taasaa waxay noo tahay maanta farxad weyn in waxa wada hadlahaya iyo waxa isu tusaya wax iyo waxa waxbarahaya dhammaan inay yihiin ummaddii dalka u dhalatay. Taa ka bacdi waxaan aada iyo aad ugu baahnayn shirkan oo kale in la qabto oo taageero weyn la siiyo kuliyaddan TP, waxay tahayna la ogaado, waxa ka maqanna la ogaado. Taasaa aada iyo aad loogu baahnaa. Marka shirkeennu ha noqdo, haddii aan laydmo, waxyaalaha ka maqan wasiirka Cabdulaahi isaga uu mas-uul gaara usii yahay, wasiiradii kale ee deegaankana ay fadhiyaan meeshan, wax badan baa ka maqan oo loo baahnaa oo dadka wax baranhaya ay u baahnaadeen. Taas waxaa loo baahan yahay, haddaad aragteen sida ay tahay ama laydinka warramay oo agaasinka meeshu wax walba idiin sheegay, inaad taa ku tala gashaan oyna noqonin shir intaynu nimid lagu kala tagee wixii ka maqnaa in la helaa aad iyo aad loogu baahan yahay.
Haddaba isla gorfeyn badan oo saacado qaatay kadib, waxay mas-uuliyiintii iyo waxgaradkiiba ay soo indha indheeyeen qaar ka mid ah waaxaha kala duwan ee kuliyadda iyo goobaha ay ardadu ay ku bartaan farsamada gacanta ee kuliyaddaasi ay bixiso.